Fadlan subscribe saar oo like garee muuqaalka. Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Sidiiq.
Sidiiq maa lagu dhahaa?
Haa.
Ee Gurceel aa tahay miya?
Haa.
Okay.
Waa kugu soo dhaweynaa saaxiib, si qurux badan oo kugu soo dhaweynaynaa. Magaalada magaalo ka fiican ma waa arkin weligay, maar fahantay?
Waa gartay.
Dhowr magaalaan tagay. Magaalada kale waxaa waaye musuq maasuq iyo dagaal iyo strob iyo habeenkiina jidka lagu galaaga. Magaaladan 8 saac ilaa 9 saac iska soceynayo.
Nabad waaye.
Bismillaahi raxmaan, inaan laga ilaystaa ma ka cabsanaabe, wallaahi bilaa saac.
Beerta say u weyn tahay, waxaa ka baxo liin, qaro, babaay, barbarooni iyo khudaar kaloo badan. Xitaa waxaa ka baxo isbaandhees oo caadi maahan. Ani ma isdhehaynin Gurceela maaragtay beer leh. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Saaka waxaan ahay safar, waxaan u socdaa Gurceel. Cajiib. Waxaa jooga Dhuusamareeb, centerka magaalada saa u wada jeediin. Centerka magaalada jooga hadda ayaan ka bixi rabaa hadduu Ilaah yiraa. Waan isla arki doonaa muuqaal qurux badan. Saaxiibayaal, haddana waxaa u dhownahay Ceel Dheer. Ceel Dheer ilaa iyo Dhuusamareeb ugu yaraan 34 kilomitir ay isku jiraan. Dhuusamareeb ilaa Gurceelna 64 kilomitir ay isku jiraan. Sidoo kaleeto non stop waaye Ceel Dheer, laakiin waa idin tusi doonaa, la socda. Saaxiibayaal, hadda ayaa gali rabnaa Ceel Dheer. Waa galnay saacan, waxaa ku jirnaaba Ceel Dheer. Ceel Dheer waa magaalo dhisan. Halkaas waxaa iga muuqdo dugsiga hoose dhexe sare ee Ceel Dheer. Waxaa ujeedaa Ceel Dheer aan dhahay maanta o dhan, laakiin way qaldan tahay. Ceel Dheere ayaa la lahaa, Ceel Dheere. Ceel Dheere maanta o dhan Ceel Dheer aan dhahaye, laakiin maaha, waa Ceel Dheere. Meesha aan joogo waa Ceel Dheere. Ceel Dheere waa meel shidan, waa dad ani ma isdhehaynin Ceel Dheere iyo Gurceel inta udhexeysa aa dad degan yihiin, laakiin waa magaalo weyn. La fiiriya, fiiriya, waa magaalo aad iyo aad u weyn run ahaantii. Waa magaalo maaragtay, wallahi magaalooyinka aan aadayo waxba ma dhaanto, wax ay dhaanto abeeraatee malahan. Inta markii loo fiiriyo iyo inta markii loo fiiriyo. Waxaa taagannahay dhexbartamaha laamiga weyn. Sidoo kale meeshaas waxaa iga muuqdo waa anteenooyinka magaalada. Cajiib, waa cajiib. Saaxiibayaal, saa u jeediin, waxaa dhex maraya dhexbartanka Ceel Dheere. Ceel Dheer haddaa maqli jirto waa ceelkan u jeediin, Ceel Dheere waa deegaan qadiima sida iiga muuqato, ma fahanteen? Laa, cajiib waa. Abaay abaay. Sidoo kale meeshan waxaa iiga muuqda anteenooyinka magaalada. Waa inaa sawir xasuus ah aa ku galaa Ceel Dheere, mideeda kalena sawira aa ka qaadaa. Ugu dambeyn saaxiibayaal, waxaa soo galnay Gurceel. Magaalada iyo jawigeeda waa isla arkeynaa. Hadda waxaa marayaa centerka magaalada. Isbitaalkan waxaa la lahaa Shifa. Centerka magaalada maraya saaxiibayaal. Gurceel waa cara guduud ah. Weheliye Hotel. Bajaaj meel walba waa joogtaa. Bajaaj haddaa aragto magaalada, macnaha inaad joogtida maaragtay ku.
Cadaaneed mar haddaa bajaaj aragtid. Suuqa khudaarta ee Gurceel waa meeshaan. Waa magaalo aad iyo aad u weyn. Sidoo kale meeshaan waxaa iiga muuqda mall weyn oo la Bosnia. Bosnia suuq weyn waaye. Meeshaan waa miya? Meeshaan waa suuq khudaarta u weyn. Sidoo kale meeshaan waxaa la lahaa suuqa wartada. Halkaas waxaa nooga muuqdo waa taaladii Gurceel. Inaa joogno si lagu garanaa waa inaa taalada tagnaa. Dhulka waan Galmudug. Saaxiibayaal, hadda waxaa ku suganaa suuqa ugu weyn ee dharka ee Gurceel. Waxaan iga dambeeya dhan waa dhar, gaar ahaan dharka ragga. Magaaladan suuqyo waaweyn ay leedahay sida aan iiga muuqato. Suuqa haddaa kasoo dhammaanay, waxa aan rabnay waa kasoo helnay. Sidoo kale si toos waxaa u aadaynaa meesha aan u soconay. Intee qabanaynaa? Saaxiibayaal, waxaa dhex maraya suuqa weyn ee Gurceel. Nin mar hore iska dambeysa waxaa rabaa inaan si surprise ah ugu tago. Ninkan Maxamed Xuseen. Eer, maxaa haysaa? Maasha Allah. Saaxiibayaal, ninka waa kana Maxamed, soo dhawow saaxiib.
Waa dhowaa tali, waa dhowaa, waa dhowaa.
Gurceel ninka keliya ah ka kasaya asi waaye.
Waa isoo gaaday ninka, waa isoo gaaday. Ana meherdi iska furanaa. Hal isoo gaaday.
Saaxiibayaal, waa arkaysiin, waxaa joogaa suuqa weyn ee Gurceel. Sidoo kaleeto waxaa aadi doonaa Gurceel baadiyiis meel ka mid ah. Waxaana sameyn doonaa booqasho family. Isla arkaynaa saaxiibayaal vlogan quruxda badan adinka idinkugu talagalay. Cajiib cajiib. Sidoo kale saaxiibayaal, sidoo kaleeto waxaa hadda maraynaa bustaajadan soo maxaa lahaa? Bustaaj dabraa la lahaa. Waxay ku taalaa dhankaas iyo Gurceel. Meeshaa u socono maxaa la lahaa? Daahir Fita miya? Daahir Fita dhankeeda u soconaa ilaa arka. Meeshaan waa bustaajo dabare. Halkan ka waa qof bustaajo dabare degan haddaa aragto. Meeshaa ka imaanay dhankaas waaye. Meeshaa u soconan dhankan waaye. Niyo meeshaa u socono adiga meeqa kilomitir camal aa jirtaa?
Waxaa jirtaa adiga 5, 6, 6, 7 kiilo.
6, 7 kilomitir ay jirtaa. Cabsi cabsi waa wallah. Meeshaana waxaa gadaynaa nacnacnacnac iyo shukulaato ah ilmaha u geyno. Saaxiib yaal, waxaa saarana waa bajaaj. Bajaajta Gurceel ka shaqeysa ilaa baadiyaha xitaa waa tegi kartaa. Niyo bacaad ma lahan miyaa Gurceel?
Gurceel roob da'ay.
Okay, roobaa da'ay, saas darteeda bacaad dhan ma lahan.
Marka roobku soo daa maaray waa yaabi lahaa. Bacaad iyo kalaal.
Halkan waxaa sii socda ilmay iskuul u socdaan. Iskuuley, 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 iskuuley. Saaxiibayaal, waxaa waaye ceelkan ceelka Jafanjeef. Haddaa maqashay Jafanjeef, haddaa maqashay, waa ceelkan. Jafanjeef ayaa la lahaa meeshan.
Sidoo kale meeshaan bakhaar weyn aa ku yaalo. Maxaa lagu kaydiyaa is leedahay? Waa dukaan. Ugu dambeyn saaxiibayaal, meesha u soconay waa imaanay, xaafadan ayaa u soconay iga dambeysa. Sidoo kale meeshaan waxaa ku arkay xoolaha, gaar ahaan lo'da. Way ii dhimaneed in aan lo' ku arko meeshaan. Lo' qurqurux badan oo yaryariis ayaa fadhisa. Sidoo kale mid cad xaggee daaqaysaa. Baadiyo aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Saaxiibayaal, waxaa joogaa Gurceel. Gurceel waxay leedahay beer aad u weyn. Beertan waxaa la lahaa caano kabad. Beerta say u weyn tahay, waxaa ka baxo liin, qaro, babaay, barbarooni iyo khudaar kaloo badan. Xitaa waxaa ka baxo isbaandhees. Oo caadi ma ahan. Ani ma isdhehaynin Gurceel aa maaragtay beer leh. Bal ila fiiriya. Beerahan oo dhan waxay ku yaalaan Gurceel. Qaybtan waa qaybta liinta. Sidoo kale xagga waxaa ka baxo isbaandheeska. Oo dhankaas barbarooniga waa maahano. Barbarooni dhankaas gadaalo waaye saaxiibayaal. Aad iyo aadna waa u daalanahay, ma gaari karo. Waa idiin soo duubi lahay. Aad iyo aad oo xumaa, ma garateen. Dhankaasay ku taalaa, laakiin xoogaa yar bal soo socda oo waxaan tusi doonaa cagaarka dhulka, kuwa dhulka ka bax. Aabaay aabaay. Fiir beerta say u weyn tahay. Gurceel beeraa ku taalo. Ma u malaynaysa adi Gurceel inay beer ku taalo? Anigu weligay ma isdhihin Gurceel ayaa ma aragtay ku arkay beeraha sida Afgooye, sida webiyaasha beeraha ka ag baxa. Waaw, cajiib cajiib. Ilaa hadda waxaan dhan liinta lee la marooyaa. Caadi ma ahan. Sidoo kale meeshaas waa qayb kale. Qaybtan way beeran tahay oo dhulka agteeda ayay ka baxaysaa. In lagu socdo ma la ogola umaleynaa no. Dhankaan ma ujeedin barbarooni waa waxaan. Sidoo kale dhankaas dalag kalaa ku beeran. Xagga dalag kalaa ku beeran. Waa ware, beerta aad iyo aad ay u weyn tahay. Cajiib cajiib. Waxaan dhan waa beerta. Xaggaas waxa kaaga muuqdo waa ceelka. Waxaan dhan waa beerta. Sidoo kale basbaas wuu ka baxaa, waxyaabo badanaa ka baxo. Haddana waa kasii tegaynaa, magaalada sii aadaynaa. Still waxaa ku guda jirnaa vloggeeni sidaa ugu soo baxnay Dhuusamareeb ilaa hadda. Baadiyihii aa tagnay, waa kasoo laabanay, magaalada kusoo laabanay. Then magaalada galaynaa saaxiibayaal. Ma jeceshihiin inaan muuqaal dhammaystiran inaan kaga soo sameeyo xaafadaha Gurceel? Ha haddee tahay comment iigu sheega. Saaxiibayaal, hadda waxaa ka imaada beertii saa ogeedeenba. Waxaan galownaa magaaladii. Xaafadan waxaa la dhahaa Jafanjeef. Jafanjeef aa la dhahaa soomaan xaafadan? Haa, Jafanjeef aa la dhahaa. Darawalkaa la socdaa ii sheegay. Waxyaabaha cajiibka lahaa kale yaa baashaan mootadan ilaa baadiyo way ku geey kartaa bajaajta. Almost meel 8 kilomitir, 7 kilomitir u jirta hadda ka imaaday oo baadiye ah. Cajiib. Sidoo kale meeshaan aa ujeediin waa qabuuraha Macalin Xasan. Qabuurahan waa qabuuro aad u weyn. Ilaa iyo gadaal ayuu dhisan yahay. Allah Allah raxma, Allah ha naxariisto dadka ku duugan oo dhan. Kale saaxiibayaal, suuqan aa ujeediin waxaa la dhahaa Tuulo Qodax. Ee Tuulo Qodax haddaad tahay commentiga soo gal. Tuulo Qodax aa la dhahaa meeshan, Tuulo Qodax. Maxaa loogu bixiyey laakiin Tuulo Qodax? Yaa
Malaa quruxdii ka badan.
Quruxdii ka badataa u maleynaa Tuulo Qodax sababta loogu bixiyey. Cajiib waa saaxiibayaal, saa ujeediin hadda waxaa imaaday magaalada, centerka magaalada. Meeshaan waa iga dambeysa, waxaa iga dambeeya Dahabshiil, sidoo kale suuqyo kale iga dambeeya. Dhankan waxaa iga xiga bangiga weyn Premier Bank, saa ujeediin centerka magaalada dhex jooga. Cajiib. Hay ciyaalka xaafadda, maxaa haysiin? Magacaa? Magacaa?
Sidiiq.
Sidiiq maa lagu dhahaa?
Haa.
Ee Gurceel aa tahay miya?
Haa.
Okay, meeshaan ma familkiina maa degan?
Haa.
Okay. Aad iyo aad aa mahadsantahay. Ah, ka ii bashaan. Yaal, waxaa la joogaa mid ka mid ah dhalinyarada Gurceel. Hay saaxiib.
Saaxib, waa ku fiican saaxib.
Soo dhawow.
Waa dhawaa saaxib.
Magacaada?
Cabduqaadir.
Cabduqaadir, Gurceel waa magaalo aad iyo aad u shidaniyo.
Maasha Allah.
Maantaa soo gaaray.
Waa gartay.
Sidee u aragtaa inay ugu soo dhaweysaan magaalada?
Waa kugu soo dhaweynaa saaxiib, si qurux badan oo kugu soo dhaweynaynaa. Magaalada magaalo ka fiican ma waa arkin weligay, maar fahantay?
Waa gartay.
Dhowr magaalaan tagay. Magaalada kale waxaa waaye musuq maasuq iyo dagaal iyo strobe iyo habeenkiina jidka lagu galaaga. Magaaladan 8 saac ilaa 9 saac iska soconayno.
Nabad waaye.
Bismillaahi raxmaan, inaan laga ilaystaa ma ka cabsanaabe, wallaahi bilaa saaxib.
Aad iyo aad waa mahadsantahay saaxiib, thank you. Saaxiib yaal, hadda waxaa joogaa Stadium Gurceel. Haddaay waxay ahayd maahanoo inaan idin kala baro xaafadaha iyo bisteejooyinka iyo dhammaan. Hadda waxaa jooga Stadium Gurceel. Ila qiimeeya garoonkan weyn oo derbiga ku wareegsanaa ujeediin, waa garoonka weyn ee Gurceel. Girona ka socda maho yaa Serie A miya mise B waa Serie B aa dheeleyso. Sidoo kale garoonkan aad u weyn yahay, birka bir waaye. Meeshaan macalin tiim labada tiim mid ka mid ahaa aa dhiirigelin ku sameynayo. Ma jeceshihiin meelo kale oo ka mid ah Gurceel inaan idin soo tuso? Waa aadeynaa. Meeshaan waxaa iga muuqda Adult Commercial Secondary School. Iskuulkan dad badanaa dhameeyeen. Gabdhahaas way uga camirteen. Sidoo kale iskuulkan dad badanaa ka baxeen. Waa adult school, iskuul caan caan dhale ah waaye oo deegaanka laga yaqaano. Reer Gurceelku waa zaaid ay u indha adagyihiin, waa ku caanayaan. Waxaa saaranahay laamiga weynaa ee Gurceel oo aadaya dhanka Matabaan. La qiimeeya. Meeshan gawaarida waxaa looga wataa sida baaskiilka camal. Niyo meeshan baabuurteeda raqiis maaha miya?
Bismillah, meesha baabuurteeda saa macaan waxaa waaye adiga hadda dii liira maaragtay Probox la soo gato maaragtay, waxaa adigu mid cusub oo kale 6000, 6000, 5000 waade.
Bismillah, qof walbaa wata laakiin.
Kastana waa wataa.
Maxaa waaye niyo barnaamijkaas waa fahmi. Dabaqan waa dabaqa Hormuud, sidoo kale dabaqaas kaloo ku xigana waa Beder. Waa aad iyo aad ay u shidan tahay meeshaan. Sidoo kale saaxiib yaal, meeshaan waa taalada ugu caansan Gurceel. Meeshaan haddii argadan aa aragtid, micnaheeda Gurceel waa aragtay oo Gurceel inaad joogtid waa xaqiiqsanayn, fahanti. Sawiraa ku galayna xitaa meeshaan ii istaajinaya, meeshaan sawiraa ku galay saaxiibo. Meeshaan aamarooy mataqaanaa waa argada Gurceel. Korkaas fiiri, inaa ujeedinaa u malaynaa. Okay, si fiican aan ku waadinaa, fiiriye. Welcome to Gurceel, xarunta ganacsiga gobolka Galgaduud. Cajiib, waa cajiib. Sawiraa ku galaynaa. Sidoo kale saaxiib, jaamaa ku jirnaa misdheheenin Gurceel jaam ku galeen. Waxaa waaye suuqan waxaa la lahaa suuqa Waqda. Suuqan waxaa la lahaa suuqa Waqda, waa suuqa ugu jaamka badan Gurceel. Gurceel runaantii waa magaalo weyn. Waxaanu dhimi jiray.
Digbaxay si kastoo dhabto yaal, meeshan waxaa ku yaal jaamacadda Imaam Shaafici. Waa ware meeshan waxaa waaye Somtel laanta Guriceel. Cajiib waa saaxiib, magaaladan iyo aad iyo aad ay u shidan tahay. Waxyaabaha la yaab kale aa ku arkaysa waxaa ka mid ah, war yaa ku yaqaan saaxiib, dadku waa la yaabay. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaa joogaa magaalada meesha loogu baxo oo loogu aado dhanka Dhuusamareeb. Wadadan waxay aadaa Dhuusamareeb dhankeeda. Sidoo kale waxaa iga gadaaleeya waa degmada Gurceel iyo hoolka Sahal, ee hoolka ugu weyn oo aroosada lagu dhigo Sahal. Cajiib, magaalada waa meesha ay ku dhammaato. Sidoo kale magaaladii weyneed dhankaas ayay jirtaa oo waa tahay masaajidka weynaaye, suuqii, xaafadihii dhammaan. Saaxiibayaal, waxaa waaye muuqaalkan aadka aadka qurux badan idinka kula talagalay. Fadlan subscribe saar oo like garee muuqaalka. Aad iyo aad aa u mahadsantahay, thank you. Muuqaalkeena intaas uu ka egyaa. Haddii aad jeceshahay muuqaalkan ama aad ka heshay, fadlan commentiga ha ku arko. Thank you.